Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Real Madrid iyo La Liga waa kala baadiyoobeen, 1-0. Real iyo La Ligaha waa kala baadiyoobeen. Haddee kugu jirto Realaa soo laabanayso oo La Liga qaadayso, caaba waxaa kuleeyahay iska ilow. Ma Getafe Getafe waaye oo Bernabeu waaye, 90,000 ku jirto garoonkan, daaqadaha lagu xirayaa, qiicaa lagaa keenaya, ja aa soo adkaanaya, aa lagu kufayaa. Getafe waa kulankii labaad oo xiriir ah oo laga badinayo nadiga Madridba. Real bilaa Mbappe la'aan Real awood ma lahan. Real oo dhan waa hal kaliyaan been hal habeen oo Champions League oo laga carisay Mbappe kaca oo ka cafinisas wixii ka dambeeyo Real waa loo abaab. Arsenal iska dhaafa, hal horyaalay labay qaadaysaa. Caawa iska waxaa joogay kabtan Arsenal Patrick Vieira oo dhahay xitaa haddii kan noo marto waa labeenaynaa, waa saddexaynaynaa, xitaa waa afreynaynaa. Barca oo dhahaysaba waa soo laaban habeen dambe 200%. Hin soo hadlay, Raphinha hadlay, saaxiibihiisa soo saara like-ta aniga loobina ilaa share-ta ha ku hadlin caawa. Caawa share-ta iyo like-ta iyo comment-iga ha ku hadlinba. Real caawa loo kala baxay. Real caawa ayagoo jooga gurigooda aa loo kala baxay. Real waa kooxda keliya oo aa og tahay habeenka ay fiican tahay iyo habeenka ay xuntaaba. Caawa cunugaa la aqoon oo yiris kusoo bilaabay, wuxuu sahay Getafe le waaye, shan kulna soo xira soo garaacaysay. Caawa cunuga ogeli caal dhahaba goolka waxaa laga dhalinaaba seasonka ugu fiicanba, goal of the season aaba laga xareynaaba. Gool waa dhaafay kugaas, goolkaas gool waa dhaafay. Kadib ciyaarta hal Ibrahim lagu marsiiyey, waa la joogay, macalinka waa kacay, soo bax tareen, wax mataraa tahay, soo bax David Alaba, wax mataraa tahay, Dean Huijsen soo geli, Carvajal keen, Mastantuono keen, Rodrigo keen, ma saacidin he. Wax alla wixii keedka ahaa wuu soo geliyey. Still waxaa la dhahay 1-0 oo clean sheetka eh oo Bernabeu ah waa ku bixinaaba. 90,000 waaye, hebeloo waaye, daaqadaha lagu xiraa, qiicaa lagu gelinayaa. Meeshan waxay tahay Bernabeu. Real hal Mbappe waaye. Habeenka Mbappe kawes Madrid seexo, ha fiirsan, ka seexo oo waxaa dhahdaa Real oo bila Mbappe la'aana see u daawanaya. Caawa 1-0 aa lagu garaacay Madrid. Xitaa caawa Real waxa qorsa soo qaatay Mastantuono oo xitaa laa xitaa faawulaaba kaa dhigaaba. War caawa referee-ga haaye raggeedii, haddaa maqashid xariif magaalo, haddaa maqashid raggeedii waaye, haddaa maqashid ilbax waaye, ninkii caawa referee-ga haaye waayeba. Real caawa quuqlay sameynayaan, waa loo sameynayaa, way qaylinayaan, waa lala qaylinayaa, murna keenayaan, waa lala murmayaa, jiifay keenayaan, waa lala jiifinayaa. Getafe waxay kusoo galeenba Real intaa garoon ku jirno waxa ay sameeyaan anaga aan sameyno. Vini caawa quwa laga dhamaatay, rigoore waaye, baaja faar noo fiiri, maxsaa maxaa waaye. War Getafe caawa waxay ahaayeen kuwa ku soo shir tagay, soo daawaday Madridba. Kula kaas daawo, kaas kala daawo, kaas kala sii fiirso, maxay sameeyeen? Heblow baa ququla sameeyey, anaga anaa ququlaayo. Way qaylinayaan, anaa qaylinaayo. Waxay raadinayaan, anaa raadinayoba. Xitaa caawa Real waxaa la dhahay garoonkiina waxaa ugu baxaynaa clean sheet. Real waa kooxda keliya aad dhehayso caawa way fiican tahay, way badinaysaa. Waa kooxda keliya dhehayso caawa Real wax kasta ee sameyso waa laga adkaanaya, laga adkaanayaba. Ma jirta hadda koox kaloo kubadda cagta eh oo aad dhigi karto waa sadaalinaya aana ka ahayn hal Madrid. Kulakan kii ka horeeyana 2 gool iyo gool. Hadda Real laba kulan oo xiriir ah oo La Liigaha ah aan laga badinaaba. Kulan wuxuu ahaa Osasuna 2-0, 2-1-kii oo xitaa la jiifinayay cunug dhaca maqan Asensio, oo intii la seexiyo oo la dhahaya adina isbax, tarena adna sii raac, kadib laakatwa inta kaa dhiga oo luqas irig laga xirinayoba. Laba kulan oo hadda xiriir laga badiyey Madrid La Liigaha. Caawa Barca oo cayaarin waxay ku leeyihiin afar dhibcood haysanaaba, lowlaa aa kulanka la badino 7 dhibcood waaye. Ciddan waa ka hareen Copa del Rey, Supercup waxaa ka qaaday nadiga Barca. La Liga hadda ka bacdi 7 dhibcood waayaba. La Liga caawa waxaa ku leeyahay waa galbaday Real. Aanu xisaabtanno siska xigaba, kan xigo le aana Real maxay la imaan kartaa oo maxay qaadi kartaa oo maxaa loo keeni karaa Arbeloa? Laakiin caawa La Liga waa galbaday, waa kooxa wax ku dhex jirin 90 uga soo dantay baasha qeelo iyo quuqlo iyo muran. Waxaa ijir ninkaa muxuu ku nacaa Vini, muxuu ku nacaa Alonso?
Vini intuu ciyaara waxaa ka badanba intuu qaylinayaba, inta uu qaylinaayo, quuqlo uu samaynayo, muran uu wado aaba ka badanba intuu ciyaarayaba. Caawa waa lagu kala baxay Real Madridba. Dhinac kaleeto, Barca iyo habeen dambe lugta labaad ee Del Rey hisaa hadle. Horta wuxuu dhahay habeen dambe Aruuqaaba aan ciyaarsiinaaba, Aruuqo oo joog dheere ah oo physical ah, midhena ciyaarsiinta ahaa. Habeen dambe wiilkayga diyaar waayaba, waa ciyaarsiinayaa, xayi waaye. Hadda waxaa nahay kuwa u diyaarsan habeen dambe. War habeen dambe ciyaaraa jirto, ha ka seexan habeen dambe, lugta labaad waaye. Still wuxuu leeyahaba dhammaantay waxaa nahay kuwa soo laabanayo, siduu balan qaaday Lamine Yamal isbuuca. Wuxuu dhahayaba imaada garoonka na daawada, waxaa arkaysin saa ku soo laabano haddaanu nahay naadiga Barca. Hadda wuxuu leeyahaba wax iga maqan ma leh waliya. Dabcan still wuxuu waxaa nahaba kuwo wada diyaara gebi ahaanteenaba kulankaanba. Xitaa wuxuu leeyahay isbuucan wixii ka yimaada Yamal wax sax waayaba, oo waxa dhamaatay waxaa nahaba kuwa u diyaarsanba. Xitaa waxaa hadlay Raphinha oo dhahaba 100% hal chance a siinaya Atletico Madrid, 99na anaga waayaba. Oo maxaa waaye, waa soo bixinaaba. Wuxuu leeyahaba haddaan ka hadlo chance-ka anaga aa haysano wuxuu yahay 99, iyagu waxay haystaan hal leebis. Micnaha habeedama Barcelona waa og tahay ama way aaminsan yihiinba inay kasoo baxayaanba Atletico Madridba. War waa jiraa, Yamal waa soo booteeyey, Raphinha waa booteeyey, Araujo waa booteeyey, His waa booteeyey. Xitaa Hisrig dhaha waayaba qaybta hore laba gool, qaybta labaad laba gool iyo hal gool oo meelaha ah ka biirinayno oo Raphinha aan ka helayno iyo goolnaa waayaba. Barca oo caawa Real loo garaacay, Barca oo habeen dambe form fiican ku jirto, Barca oo habeen dambe wada xayi ah, wada taam ah, Pedri oo joogo, Yamal oo joogo, Raphinha oo joogo. Haddaana kuleeyahay 99% Barcada isbuucan booteynaysay, Arbaca ka soo kicisay Villarreal, habeen dambe waa la aamini karaa. Inkastoo laakiin udhahayaba ma waxay wataan Cristiano, habeen dambe la kala baranayaa. Barcadii la yaqaanay oo kan baaga taqaanay oo imtixaankan iyo Barcadii lahayaba tantii soo garaacay leewaayaba. Dhinac kaleeto, caawa Sky waxaa joogay xidigihii hore Arsenal iyo xidigii hore Chelsea iyo Liverpool ee lagu kala magacaabo Patrick Vieira iyo Dan Sturridge. Horta kow waxay ka hadleen in seasonkan uu u ahaanayo season xun Spurs. Waa haddii aad Serie B waxay leeyihiinba hadda waynu ka xunnahay in koox weyn oo London ah inay Serie B aad waqti xaadirkaanba. Balse Vieira ayaa xaqiijiyey, wuxuu leeyahaba haddaynu ku guuleysano horyaalkan Premier League oo Arsenal ay qaado, isku diyaariya inaan labeeno. Adiga wuxuu leeyahaba maka hadlaysiino geeskalahab waay. Horta wuxuu leeyahaba waxaan oo mudaharaada iyo waxaan wuxuu leeyahay oo mucaarada maxay tuu leeyahaba kubadda cagta waxaa kow wuxuu leeyahay muhiim u leeyahaba inaad guulaysato. Still wuxuu leeyahay xitaa waxaa kow muhiim ku ah maxaad adigu ku badi kartaa, maxaad adigu guul ku gaari kartaa. Lab wuxuu leeyahaba ogaada hadda wuxuu leeyahay waxaan ahay mid aaminsan inay samayn karto ku guuleysiga Premier League. Haddaynu tan qaadnana, isku diyaariya inaan ku guuleysano laba kaleeto ilaa hal kaleeto. Waxaan ahay kooxad, waxaan ahay dhammaystiran marka loo fiiriyo dhan walbaba. Wuxuu sida inaa xitaa arku leeyahaba kooxa leeyahaba markay yihiin nooca wuxuu leeyahay waxay yihiin kooxa awood u leh inay sameeyaan xilli ciyaareed isxigaba sida aa sameynay waagii Arsenal. Waagaa Arsenal aa ahayn waxaynu ahayn kuwo awooday inay badiyaan, inay koob qaadaan, labeeyaanna. Hadda wuxuu leeyahaba ama mudaharaada ama shacab soo kiciya ama wuxuu leeyahay murma. Still wuxuu leeyahaba waxaan idiin sheegayaa kubadda cagta wax kasta inay ku jirto. Ha lagu xato Arsenal geeskalaab waay. Wuxuu leeyahay kubad macaanideeda waa la dhigay ilaa ay saakay ilaa iyo xale Arsenal waxaa lagu hayaa mudaharaad. Muxuu dhahay kabtanka Chelsea? Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay xitaa Arsenal waxay kusoo aruurtay kubadaha geeskalaabka. Iyagu maxay dhaliyeen? Goolka muxuu ahaa? Geeskalaab buu ahaa. Isbuuc waxa falqeynaya falqeynaya beri dhahayeenba Arsenal waxay tahay haddeertaan kooxda kubadda ugu fi macnaha la yidhahdaba haddii gool dhisaba set space waayaba, iyagoo hadda haysto waxa ugu badan space, haddii ay kulanka dhaliyaanna rikoor cusub waayaba. Kana wuxuu leeyahay caawa isku diyaariya xilli ciyaareedyo oo Arsenal eh oo xiriir eh. Haddaa ku fikirsin kanna Arsenal haddii ay jireen kuwa ku dhegnaa, kuwa Arsenal mucaaradayay, caawa is waxaa joogay muxaafid. Macnaa waxaa arkaysaa mucaarad iyo muxaafid, balse caawa waxaa joogay nin muxaafida, waa dhiigga Arsenal, waa kabtakii horeeto.
Waa ninkii la yidhaahdo waa kabtankii ugu isbiiradka badnaa ee ka ciyaaray Premier League. Waa ninkii la xitaa xidigaha asal xajin kuwa ka boqo Patrick Vieira. Caab wuxuu taagan yahaba, aniga ahaan waa aaminsanahay in aan samayn karno xilli ciyaareedkan. Waxaan ku dari karnaa mid labaad, maxaa waxaan hadda kuwa awoodoodu banaanka yaalaba ma jirto. Hadda uu leeyahaba koox laba bar dhigi karo Arsenal ciyaareedkan. City uu leeyahaba, walaa Liverpool, walaa Manchester, walaa Chelsea. Wuxuu leeyahaba waqti xaalka Arsenal wuxuu leeyahay koox laba bar dhigi karo ma jiro. Saaka maanta waxaad Arsenal mucaaradayaba macallin Liverpoolba soo dhahayba waxay tahay kubaddan kubad lagu caajiso, kubadda waxay tahay kubad nuxur aan lahayn. Hana iloobin isbuucan Liverpool waxay dhalisay kubado geeska laabyo ahaayeen oo saddex gool ahaayeenba. Asaa ku badiyey, asaa iftiiminaayo, asaa mucaaradaayo. Gunners sanadkan haddii stuudiyan hadda ka bacdi waxaaba keeninaaba hal qof muxaafadaba. Haddii mucaaradka aan aragno, waxaa soo wadeynaa mararka qaar Thierry Henry, mar waxaa keenaynaa Patrick Vieira, mar waxaa keenaynaa Robert Pires, mar waxaa keenaynaa Ian Wright, mar waxaa keenaynaa Ljungberg, micnaha mar waxaa keenaynaa Dennis Bergkamp. Seasonkan Arsenal inta ka dhimanba oo dhaaya kaa kula waayaba hadda iyo kow iyo mudaharaad kubadaha ma fiicno, set space waaye Arsenal kubadda oo tata ama dheesho wixii lagu micnaha laga qaada waaye, ma laga qaadaye. Set space kana ciyaaraynaa, weerarkaana ku jiraynaa, madaxaa raadinaynaa, hal daa xitaa kooxda, hal daa xitaa kooxda korooyinka. Waxaa muhiima in aad guulaysato kadibna aad basaba. Insha Allah saaxiibada fiiska goynayaa waa inoo dula insha Allah.